بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaynu kusoo jirnay shubahaadka lagu furo thawaabidda shareecada iyo waxyaalaha shareecadu ku taagan tahay. Baabkii afraad oo ka mid a oo ku saabsanaa xuduudda shareecadu ay muxuu ahaa sharciyeysay, wax ka mid a shubahaadka lagu keeno. Waxaynu soo qaadanay xadka rajminta ama in dhagax lagu dilo ruuxii guur hore soo maray ee zinaysta iyo sida ay u sugnaatay, iyadoo aynan u tacarudin, kitaabkuna aan u tacarudin tafaasiisha oogidda xadka rajminta oogidiisa, iyadoo aan loo tacarudin, laakiin guud ahaan inuu sugnaaday xukunka ah in la rajmiyo ciddii zina la timaaday oo guur hore soo maray, iyo shareecadu halkay ka taagan tahay, iyo shubahaadka lagu furaa siday saadijka u yihiin ama shubahooyin muxuu ahay aan wax badan ku taagnayn inay yihiin. Hadda halkan wuxuu ka gelayaa sheikhu qadiyada labaad oo ah xuduudda ku saabsan, oo ah yani xadka riddada iyo shareecada inuu ku sugan yahay iyo shubahaadka lagu furo. Oo waxay leeyihiin dadka shubahaadka wareejiya, xadka riddadu wuxuu ka hor imanaya qowluhu tacaala laa ikraaha fi ddiin, laa ikraaha fi ddiin ayuu ka hor imanaya. Aayaddan waxaaba moodaa marka ay sheegayaan, ay ku celcelinayaan, inay ka qarsoontay saxaabadii nebiga iyo culammadii muslimiinta, waayo culamada muslimiinta iyo saxaabada nebiga iyo salafku waxay ku ijmaaceen, Ahlu Sunna waljamaca ku ijmacsan yihiin, qofka ridooba cuqubadiisu inay tahay dil, cuqubadiisu inay tahay dil. Ibnu Qudaama Almaqdasi wuxuu tilmaamayaa: waajmaca ahlu lcilmi calaa wujuubi qatli lmurtadiin. Ahlulcilmigu iyo Ahlu Sunna waljamaca waxay ku ijmaaceen oo culamada muslimiintu isla waafaqsan yihiin inay sugnaatay oo ay waajib tahay in la dilo qofkii murtadka ahaa, in la dilo, ama dadkii ridoobay in la dilo, inay marka waxay waajib tahay, waajib inay tahay. Marka aayadda ayagoo cuskanaya iyo runtii dee qadiyadan iska caanka ah ee ah muxuu ahaa argagixisa la dagaalan iyo oo qof waliba dee awrkiisa ku kacsado, iyadoo waxaa marka waxa weeye laysku darayo oo dee munaafiqiintu waa iska lur badan yihiinoo waa iska aftahansan yihiine, markay hadlayaanna aad moodayso muxuu ahaaye in albaaba loo furay, yani oo say u dhigdhigayaan ee u qorayaan ee u qurxinayaan aad la yaabayso. Waxaa ugu badan ee cuskanayaana ay tahay aayadda laa ikraha fi ddiin, laa ikraha fi ddiin iyo lakum diinukum waliya diin, iyo aayaadka la baabka ah, iyo aayaadka la baabka ah. Waxaa lagu caansan qowluhu tacaala laa ikraha fi ddiin. Waxaynu leenahay aayadda qur'aanka ah ee laa ikraha fi ddiin iyo xadka riddadu iska hor iman maayaan, iska hor iman maayaan. Maskaxda qofka unbaa u sawirtay, khaasatan qofka jaahilka ah ee ka jaahilka ah shareecada islaamka iyo tafaasiisha qur'aanka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, baa u sawirtay inay iska hor imanayaan xadka riddada nebigu oogay calayhi salaatu wasalaam iyo khulafadii ka dambeeyey muslimiintuna ay ku ijmaaceen, iyo aayaddan odhanaysa laa ikraha fi ddiin, laa ikraha fi ddiin. Waxaan leenahay sida aanay isaga hor imanayna waxaa sheegay imaam almufasiriin Imaam Dabari raximah llah fi jaamic ta'wiil buu ku sheegaa. Waxa uu leeyahay oo uu tilmaamayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, ama aayaddu waxay ka hadlaysaa duul sanka laga geliyay islaamka oo lagula dagaalamay, khiyaarkii ay qaateenna uu noqday inay jizye bixiyaan, inay jizye bixiyaan. Kadibna Rabbi subxaanahu watacaala uu tilmaamay laa ikraha fi ddiin, oo jizyada sharciyeynteeda ay aayaddu tilmaamaysaa ma ahine. Dee rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu llah ila aakhiri alxadiis. Yani iska hor iman maayaan laa ikraha fi ddiin iyo xadkii riddadu iska hor iman maayaan. Aayadduna waxay khusaysaa waa liman dafaca aljizya, qofka jizyada bixiyey baan islaamka sanka laga gelinaynin oo inuu soo islaamo diinta soo galo aan lagu khasbaynin mooyaane, dee xadkii riddada shuqulba kuma laha aayaddu. Waa imaam almufasiriin Abu Jacfar Adabari raximah allahu tacaala. In badan oo ka mida muxuu ahaayey kuwa diidan, yani xadka riddada diidan, in badan oo ka midina waxay daliishanayaan qaar ka mid a sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dad ay ku sheegaan inay murtadiin ahaayeen, bal ay nabiga calayhi salaatu wasalaam usoo gabyayeen oo caayayeen, haddana aan la dilin, haddana aan la dilin. Taariikh badan oo laga been sheega ay ku celceliyaan oo ay markaa meelaha ku xariiqaan. Qadiyada noocaasna dee waxaynu leenahay waa intiqaa'iyadii aynu tilmaannay, waa kala xulashadii la kala xulanayay adilada Iyo Qur-aanka la kala xulanayay iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ee qaarna la qaadanayay markay hawadooda waafaqdo, qaarna ay ka tegayeen. Wa ilaa qowluhu calayhi salaatu wasalaam min xadiisi Ibn Cabaas, "Man badala diinahu faqtuluuhu", xagee ka dhaafaya? "Man badala diinahu faqtuluuh" xageed ka dhaafaysa? Walidalika yani sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam way ku sugan tahay cuquubada murtadku. Qur-aankuna muxuu ahaayey qadida noocaas caaridi maayo, ka hor iman maayo. Ummadda muslimka ah iyo culimadeeduna waa ku ijmaaceen. Qadiyada noocaasna shubahaadka lagu keenaa waa shubahaad marka waxa weeye u badan qaar muxuu ahaayey yani aan wax badan nin daad qaaday xumbucuskay ah oo aan marka waxay wax badan ku taagnayn, luga badan aan ku taagnayn weeye. Qaacidana waxay tahay islaamku ama diinta islaamku yani waa diin Rabbi subxana wataala oo dhamaystiray, waana diin Rabbi subxana wataala ka raali noqday. Walidaalika qofna xaquma laha intuu soo galo inuu ka laabto, inuu ka ridoobo, ka noqdo. Qofkii saa sameeyana waxa u sugnaatay dil, iyadoo la raacayo axkaamtii murtadka ee caanka ahayd ee kutubta fiqiga lagu faahfaahin jiray. Wasubxaanaka allahuma xamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.